Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Sooma gaabno? Meeqa wax baad xifsantay? Wax badan baad xifsantay. Ducadan intay kugu qaadan? Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Waxaad si aad u farxi doontaa markaad macnaheeda si fiican u fahamto. Waxaad leedahay: Ilah waxaan kaa magangeli, cafan, ama Ilaah waxaan kaa magangelaynaa, Ilaah waxaan kaa hoosgelayaa, Ilaah waxaan kaa magangelayaa min jahdi albalaa. Jiinka oo la kordhigo, jahdi in la sallo iyo juhdi laba macnay kala leeyihiin, laakiin jiinkan ku wadana kordhigiis. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa, ay kulu maa yusiibu almar'u min shiddatin wa mashaq. Wax alla wixii qofka ku dhaco oo musiibo ah baa laga wadaa oo aadan awood u lahayn. Waxaad leedahay: Ilaah waxaan kaa magan galay wa musiibo aanan awood u lahayn oo aanan qaadi karin, Ilaahu inaadan igu ridin. Ilaahu taasaan magankaaga ah. Ilaahu musiibo aanan qaadi karin ha igu ridin. Af Soomaali ku ducayso haddada: Ilaahu musiibo aanan qaadi karin ha igu ridin. Ilaahu musiibo aana qaadi karin ha igu ridin. Ilaahu xanuun aana qaadi karin ha igu ridin. Ilaahu xanuun aanan awood u lahayn ha igu ridin. Waxaad dhahdaa: Allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Ilaahu musiibo i cuslaysa ha igu ridin. Ilaahu naftayda xanuun aana u qaadi karin, musiibo aana qaadi karin, caruurtaydu ayna qaadi karin, Ilaahu maalkayga haygaga ridin, musiibo haygaga ridin maalkayga. Ilaahu musiibo ha igaga ridin diintayda. Ilaahu musiibo ha igaga ridin caqligayga. Ilaahu musiibo ha igaga ridin jirhkayga. Ilaahu musiibo ha igaga ridin akhlaaqdayda. Laa ilaaha ila Allah. Ku ducayso ha intaas. Aamiin, aamiinta soo badiya, aamiinta badiya, aamiin hala bakhaylin, aamiin. Laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu saan shala sheegay: Allahuma astajib, Allahuma astajib, Allahayow aqbal, Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal baa adna leedahay. Qofka kalena waa ducaynaya. Maxaad leedahay? Ilaahu musiibo aana qaadi karin ha igu ridin. Ha ducadii aan haddaa soo marnay. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa. Waa maxay wa daraki shaqaa? Ilaahayow wax farxaddayda iga burburiya, farxaddayda aan ku faraxsanahay iimaankayga, farxadda aan ku faraxsanahay Qur'aanka Ilaahay qalbigayga ku shubay, farxadda aan ku faraxsanahay hanuunka Ilaahow aada isiisay, farxadda aan ku faraxsanahay wejiga aan dhulka dhigayo, farxadda aan ku faraxsanahay wanaag inaan carabkayga kaga hadlayo, farxadda aan ku faraxsanahay inaan muslim ahay. Ilaahayow wax farxaddayda iga burburiya, Ilaahu wax farxaddayda iga baabi'iya, aan ku faraxsanahay cibaadadaada, aan ku faraxsanahay soonkaaga, aan ku faraxsanahay amar qaadashadaada, aan ku faraxsanahay macaanka aan qalbiga ka dareemayo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wallaahi macaanka badan iyo deganaan iyo xasilooni iyo raaxo iyo itmi'inaan ka badan uu qofka mu'minka a dhadhamiyaaye, wallaahi inaynan jirin iimaanka macaanka, iimaanka qalbiga sonkorta fadhida, qalbiga malabka fadhiya. Markaad wejiga dhigto oo dhahdo subxaana rabbiya alaclaa, oo aad dhahdo subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, oo aad dhahdo allahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu wa bika xaakamtu wa calayka tawakaltu, sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Markaad Ilaahay ammaan dusha kala dhacdo.
Nicamkana aad u celiso. Wallaahi macaan qof mu'mina wuxuu dhadhamiyo oo uu qalbiga ka dhadhamiyo oo jirkiisa uu ku dego, wallaahi inayna soo marayn. Allahu akbar. Marka waxaad leedahay wadaraki shaqaa, Ilaahayoo wax i haleelo oo igu dhaca oo farxaddaydii iyo iimaankaygii iyo cibaadadeydii iga burburiya, Ilaahu ha igu keenin. Ilaahu reerkaygii quruxda badnaa, Ilaahu musiibaha igaga ridin farxaddii iga burburisa. Ilaahu carruurtaydii quratul caynka ahaa in indhahaygu ay ku raaxaysan hayeen, yaa Allah, Ilaahu musiibo farxaddaa iga qaada, Ilaahu ha igu keenin. Ilaahu xoolahaygii dhididka xalaasha aan ku shaqaystay, Ilaahayoo musiibo iga burburisa, Ilaahu ha igu keenin. Ilaahayoo jirkayga musiibaha ku keenin. Ilaahu caqligayga musiibaha ku keenin. Ilaahu iimaankayga musiibaha ku keenin. Ilaahu cilmigayga musiibaha ha ku keenin. Ilaahu caruurtayda musiibaha ku keenin farxadda iga burburisa, ya Allah. Wadaraki shaqa waa ducaa cajiib badan. Wa suu'i alqadaa, Ilaahay asagaa wax xugunka asagaa rida, soomaa? Asagaa min fawqi sabci samaawaatin asagaa wax xukuma. Ilaahu xugun aana qaadi karinna dusha hayga saarin. Ilaahu xugun culus oo agtaada laga qadaray, Ilaahu dusha hayga saarin. Ilaahu waxaan awoodi karo igu xukun. Markaasaad leedahay washamaatati alacdaa, Ilaahu cadowgaygu musiibo ay ku farxaan ha igu keeni. Cid kasta oo cadow ah oo aan leehay, Ilaahu wax ay ku farxaan ha igu ridin, oo markay musiibo igu dhacdo ay igu qoslaan, oo markay musiibo igu dhacdo ay igu wiirsadaan. Walaalkayga muslimka, hal su-aal. Walaashayda muslimadahay, wallaahi hal su-aal. Intaad dunida ku noolayd, intaad adigu aragtay iyo intaad maqashay iyo intaad qaraabe iyo ehel tihiin iyo inta ku dhashay iyo inta kula dhalatay, meeqaad u taagneed qof dhintay? Adna waa lagu daayay. Adna waa lagu daayay. Weli waad joogtaa daqiiqadan hadda waa adiga dhegeysanaya, anigana anaa idin kamid a dadkaas. Inta aad dunida ku noolayd waxaad TV ka aragto iyo waxaad adiguba dul taagnayd iyo wax ku dhalay iyo kula dhashay iyo waxaad saaxiib ahaydeen, intaas iyo magaalada aad degan tahay, maalin walba waa lasoo duuway. Weliba dumarku in badan waxaa ka xogogaalsan ragga, waayo raggu janaasaday raacaan. Raggu inta badan janaasaday raacaan, ragga weliba aada uga sii xog ogaalsan adi. Laakiin weli Ilaahay waa ku baaqi yeelay. 10 sano dad baan gaadhin, dad baa caloosha ku dhinta, adi Ilaahay waa ku dhaliyay. Dad baa gurguurad gaadhin, adiga Ilaahay gurguuradii istaag buu ku gaadhsiiyey. Dad baan 7 sano gaadhin, Ilaahay 7 sano adiga waa ku gaadhsiiyey. Dad baan qaangaadh gaadhin, Ilaahay adiga qaangaadh waa ku gaadhsiiyey. Dad baa waqti ay ku guursadaan, maxaa la yidhahdaa, gaadhay oon weli guursanin, adiga Ilaahay guur buu ku siiyey. Dad baa intay guursadaan awlaad la siinin, adiga Ilaahay awlaad buu ku siiyey. Soo soco, adigu 30 sanaad gaadhay, waad ka soo socotay oo 40 sanaad gaadhay. Inta dad baa laxaaqayay, dad baa dhimanayay, kuwa kaa yaryar baa dhimanayay, kuwa kaa waaweyn baa dhimanayay, kuwa kula eg baa dhimanayay, dad bay musiibo ku dhacday, dad baa guryo ku dumeen, dad baa dhulgariir ku baaba'ay, dad bay Yuhuud laysay, dad baa xaqdare lagu dilay, kuwa xaq lagu dilay. Soco adugu laakiin muhiimadda adu waa taagantahay weli, weli waad noosha. Muhiimadda warka halkaa ka qabo, adugu waad nooshahay. Noloshaa iyo jaaniskaa adin lagu siiyey ee keyrkaa aan la siinin, macnaheedu waxaa weeye anugana weli waan cibaadaysan karaa. 20 sano ka hor qofkaa duugtay, haddii cibaada waa uga dhamaatay. 10 sano ka hor qofkii dhintay, cibaado waa uga dhamaatay. 5 sano ka hor qofkii dhintay, cibaado waa uga dhamaatay. Maalin ka hor qofka dhintay, dee cibaado waa u dhamaatay. Wuxuu hormarsaday bisa anfacaya, laakiin adu weli waa taagan tahay. Miyuusan caqligaagu iyo garashadaadu iyo iimaankaagu iyo damiirkaagu iyo dadnimadaadu ku siinaynin? Ilaahayo, waxaad ii dib dhigtay adigaa garanaya.
Ilaahu, xigmadda ku jirta adigaa garanaya. Ilaahay, waajib waxaa igu ah wadaday kuwaa mareen waan mari doonaa. Daqiiqad aan mari doonana ma aqaano, maalin aan mari doonana ma aqaano. Ilaahayo, waxaase ballan igu in kasta oo sankayga neef ka soo baxaysa inaan cibaadada Ilaahay aan badiyo, daacada Ilaahay badiyo, taqwada Ilaahay badiyo, xumaanta aan ka fogaado. Waxaan.